Guddida abaaraha ee heer qaran ee Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo maanta ka daafuray barnaamijka gurmadka iyo samata bixinta dadka ay soo food saareen xaaladaha abaareed. Munaasabadda daafurka oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sanaag waxaa goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Sanaag, mas-uuliyiin ka socday hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland iyo xubno ka mida guddida abaaraha ee heer qaran. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isduwaha hay-adda aafooyinka gobolka Sanaag Cabdicasiis Caada, agaasimaha waaxda gargaarka iyo caawimooyinka iyo xidhiidhka Carabta ee hay-adda NADFOR, xubin ka mida guddida abaaraha ee gobolka Sanaag, kuwaasoo dhammaantoodba sheegay in xukuumaddu diyaar u tahay u gargaaridda dadka abaaruhu saameeyeen.
Ay taariikhdu tahay 8-dii bishii labaad 2022-ka, gobolka Sanaag waxaa soo gaadhay tiimkii laga soo diray Hargeysa ee heer qaran ee gurmadka abaaraha oo uu hogaaminayo agaasimaha gargaarka iyo gurmadka.
Awaamirka guddida gurmudka abaaraha heer qaran xukuumadda Somaliland, gobolka Sanaag ayaanu soo gaarnay, degmada Ceerigaabo. Haddaanu nahay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, fulinta raashinka qaybinta ayaanu qaabilsannahay. Runtii guddida abaaruhu waxay qoondeeyeen 10,000 oo qoys oo gobollada bariga ku bilaabayaan. Feestii ugu horreeyeyna biyodhaamiskana hore u bilaabeen, welina way wadaan. Barasaabka gobolka Sanaag baan ugu mahad celinayaa soo dhaweystu tiimka kusoo dhaweeyey iyo shaqada wacan aan gobolka ka qabanayno iyo fudaydinta noo qabtay sidaan ka howlgalayno shaqada. Runtii gobolka Sanaag waxaan ku qaybin doonaa 3,400 oo qoys oo gobolka oo dhan Sanaaga. Intaasna insha Allah tacaala dee kolley dadka oo dhan oo baahanna ma wada gaadhaysa, laakiin insha Allah tacaala waxaan ka rajeynaynaa inay feeskii koowaad ee raashinka noqoto.
Maanta raashinkaas mucaawanada ah ee soo gaadhay gobolka Sanaag, ee ka soo gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland, guddiga abaaraha ay soo gaadhsiiyeen tiimka uu hogaaminayo Mustafe, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xilli munaasaba ayaad soo gaadhsiiseen, xilligan oo sida aad ka warqabtaan gobolkan culays badan oo ka soo gaadhay gobollada la deriska ah ee dhinaca koonfureed kala deriska ah, dadkii ka soo barakacay, iyadoo priority-ga la siinayo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey deeqdan ay xukuumaddu gaadhsiinayso dadka abaaruhu saameeyeen.
Taakulayntii gurmadka abaaraha ee ay ugu talagaleen guddida heer qaran, 3,400 oo qoys oo loogu talagalay gobolka Sanaag, oo maanta distributionkiisi, qaybintiisii aan maanta bilaabayno haddii Alla idmo. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa gurmadkii hore ee naga soo gaadhay ee biyo dhaaminta ahaa ee labada fays lahaa guddida abaaraha ee heer qaran, oo insha Allahu weli hawshiisii iyana noo socoto. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilaahayna waxaan leenahay cid walbo sadaqadaa baxsatay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaan doonayaa laba qodob inaan halkan uga, waxaan mar kale u mahad celinayaa agaasimaha waaxda gurmadka iyo, maxaan ku rahdaa, kaydka hay-adda kaydka raashinka, agaasima waxeedka waa soo dhaweynayaa agaasimaha. Sidoo kale Cabdicasiis baa nala jooga iyo ku-xigeenkiisii. Waxaan kaloo jecelay inaan xadido ama aan caddeeyo qoys walba waxa gaadhaya. 3,400 ee qoys waxaa gaadhaya shub sonkora, shub bariisa, shub daqiiqa, caagad saliida oo 3 litira iyo haaf timira oo 4 midha, 4 midh oo minkiile ah, 4 kg. Intaasaa gaadhaysa qoys walba.
Jaabir Saciid Cali, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.